Gabadhu Hargeysay joogtaa. Gabadhaasi waxay u shaqaysay ciidamada basaasiinta ee maamulka Xamar bay u shaqaynaysay. Hargeysay joogtay. Iyadu waxay tiri maan ogeyn oo ma garanayn bay tiri, laakiinse Allahu yaclam. Waxa weeyaan waxay u karaysay guri holfudaan bay u samaysay, guriga ay kusoo degi lahayn bay magaaladaas u karaysay. Aakhirkiise wuxu dhacdayba gabadhii way dhuumatay, Hargeysa dhexdeeda ku dhuumatay iyadoo ka baqanaysa nafteeda u baqanaysa oo qoladii ka baqaysa. Kadibna markaas ayaa ninka odayga ahee gaashaanla sare ee Kanada jooga la soo xidhiidhay. Ninkii marka la soo xidhiidhay, ninkii marka anigu la soo xidhiidhsiyo, Maxamed, arrinta hadda gabadha ila eeg. Hadalkeedii waan duubay oo waxaan rabaa iminka inaan la wadaaga ayaan doonayaa si ay tusaale ugu noqoto dadkeena u ilaashadaan nabadooda. Ayaa igu kaliftay inaan maanta waqtiga anigoo dadka howlahaygii shaqooyinkaygii leh aan soo galo magaranaysaa dee baraha bulshada. Marka gabadhii aakhirkii waxa weeyaan ninka odayga ahaa ee gashaasanaha wuxuu u gudbiyey ciidanka bleyska Somaliland Hargeysa. Nin taliye ah ayaa gabadhii la xidhiidhay oo magaranaysaa telefoon ahaan kula xidhiidhay. Waa gabadhu meel waxay joogtay magaranaysaa dee ku dhuumanaysay say nagu tiri, iyadoo nafteeda la baqaysa. Kadibna gabadhii, Allah mustacaan, markuu la xidhiidhay ninkii su-aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, horta noo sheeg ciddii gurigeeda ka karaysay, magacooda magahaysaa, ma garanaysaa? Marka gabadhii markii su-aashaa la weydiiyey bay ka booday oo ay tiri maxaa kaa galay iyo aduu. Calaa kulli xaal gabadhii Jigjiga ayay qabatay say tiri. Ninkii gaashaanla sare joogay Canada ayay la soo hadashay odayga ahaa. Waxay tiri Jigjigaan joogaa, waan iskaga imid Hargeysa, lafteedaan u baqay, saasa ayay iminkaan ku jiraa. Ciidamadii biliskaba ninkii lasoo xidhay, gabadhii ma hayno. Aakhirkii calaa kulli xaal waxa weeyaan gabadhii sida warka lagu soo ogaaday Jigjiga may tegin, Hargeysa joogtaa, waxaanay ku dhuumanaysaa sida la yidhi xaafadda Masallaha uu soo sheegay nin ka mida qoladii hoteelkaasi dee loo tegey. Marka hadalkeeda baan waxoogaa dhegeysanaya haddii ay noo hagaagto farsamadu insha Allah. Marka sababta aan idin dhegeysanaya waxa weeyaan waa inay tusaale inoo noqotaa dhammaanteenba sheekadani gabadhan ay nala wadaagtay. Bal waan idiin furaya insha Allah, waxaan rajeynaya inaad maqli doontaan. Dhegeysi wanaagsan.
Soomaaliyada oo saddex badanay social media. Kadib sheekooyin adigu waan iska sheekeysan jiray. Marka Hargeysa joogaa baan idhaa waddankaasa ka tego saasoo. Kadib waxaa dhacday inanta inay tiri Hargeysa wax ka soo baahanaya, faamil Muqdishaan imanaya, faamilkan Hargeysa Kenya, ka waran dad guri noo sii karayso? Waa caadi baan ku kusoo dhawo Hargeysa. Marka waxaa dhacday guri baan usii kareeyey, guryaha igu xiga baa dhisaya baan ku iri, maad u baahantay guryaha igu xiga? Waan usoo sawiray. May bay tiri, guri waxa qashuba shaqada guryahan dhaqyada. Gurigii baa marka waxa ku guriga igu dhow ama waxa igu dhow guriga, iyadoo weliba rabta inaan isu dhowaan meelo kalena gurya waa laga heli karaa baan ku iri, gurigaas igu dhow, gurigaasna guru dhamaan waan sugaynaa bay tiri. Muddo 20 cishaaba toddobadii bishii toddobaad dhowr iyo tobankeedii baan u kireeyey guriga. Imikana 11 bilood baan isaga deganay gurigaan. Wax dib umaan gelin. Gabadhaasi maalmo yara timi, annaga inoo soo gashay, dee way dhooftay. Marka gurigaas guri khamiis kasta laga dhoofo buu ahaa, lana imaado. Laba nin baa dhoofa, laba nin baa imaado. Anigana waxa keliya tan kuman jira waxay ahayd akoonadayda iyo xisaabkayga iyo waxaan ku lahaa ugu soo dirsa lacago Hormuud laga soo dirsaday, lacaga Yurub laga soo diro, Premier Bank aan isticmaalayay. Kadib waa layla soo hadla, waxa lagu lacagtaano igu dhiibin inaan loo dhiibi jiray, inaan gurigan geli jiray. Lagu markii dambe reer Somaliland baan ahay oo magaciisana Maxamed baa la odhanayay, laakiin anigu saabkiisa xukmay.
Wuxuu shaqaynayay ma shaqaalu ahaa mise baacmishar buu ahaa?
Wuxuu eegaa shaqaale dowladeed, weliba inuu ciidan sanaan malaynaya amaba qofku darawal ahaa dowladeed ahay.
Haye.
Waxaa laga heli doonaa gurigayga kamarada ku xiran.
Guriga kamarad baa ku xiran baday haddii loo baahdo laga heli. Haye.
Hadda.
Saacadan aan idinla hadlaya ma garan karo inay gurigiisa guureen, inay joogaan. Laakiin raadkeyga sii heli karaa waa ninka wejigiisii iyo gaariga markii nambarkiisa dowladda u shaqaynay.
Sax, waayahay.
Aniga lacagaha cash baan kusoo saarayay. Markay ila soo hadlaan, inantu ila soo hadashay, inanta ila soo hadli jirtay, abaa baan usoo saara lacagta halkaas dhaweeyaan qaataa, waan usoo saaraa. Limanka saarkeygu 10,000 buu ahaa. Hadday 10 kusoo dirto, hadday 9 kusoo dirtada, shantaa ka saaray. Inankaas gurigiisa hor istaagay, wuu iga qaaday. Marka inankaasi inan reer waqooyi buu ahaa, dadka kale anaga nalamay hadli jiray, inankaasuu nala hadli jiray. Oo qof furfuran buu ahaa, qoladiisu xitaa noo sheegay, anagu qoladayada u sheegnay. Waxaa dhacday markaa.
Inankaas qolo buu ahaa ninka?
Ciidagalo ii sheegay. Lacagtana cash wiigaga qaadan jiray. Qaaday inay habeen habeenada inan baa ii timi aniga, inan shaqaalo kalaaba ii timi. Inan qurux badan, insha Allah. Waxaa jirtay inantii markaa inuu meelaha ku aragtay iyadoo dee ama dabada cagtaajinaysa. Inantii markaa sa isku anigu ma garan kara, laakiin habeenada kamida bay inta markaa waan yara baxayaa, soo xidhay albaabka, okay, way baxday. Way igu soo noqotay. Inanta waxay igu tiri markaa inankan lacagtii kaa qaadaan shaqaansanay. Gurigan baan maanta gurigiisaan galay. Gurigiisa waxaa ka daaqadahoo dhan way ku dhex xaniban yihiin, waxbaa lagu wada dhisay. Albaabada kulisbaa lagu wada dhisay. Kamarad waana wada computer bay tiri. Iyo qalabna waxaana ka buuxaa shandada madmadow. Waan ka sheekiyey guriga aniga markaa markiiba xisaabbaas ku darsaday. Waxaa idhi sheekadii baan dib anigu markaa yani dee markiiba waxaan ka fikiray dariiqii la soo maray oo dhan. Aniga waxay sida daqiiqadii bay caddaatay in aniga la adeegsanayay, dadkan dad khaldan ahaayeen, aniguna aan qalad ku jiro. Isla markaa dowladdiina waan ka baqay inaan la hadlo, waan dhaho dee arrintaasaa jirta, waayo anigii baa dee ku leh oo dadkii kireeyey ka damiina, maxaa la dhahdaa, lacagahoodii soo qaadayay, lacagahoodii sii dhiibayay. Aniga lacagaha xitaa waxa laygu oran jiray dhul baan gadanay, waxaa laygu oran jiray guri baan dhisay, guri baan noo socdaa ku dhisanayna, wax saasaa laygu oran jiray. Marmarka qaar badan sii weydiin jiran oo waan usoo qaadi jiray oo waan u dhiibi jiray. Habeenkii markaa inantii markiiba inanta xitaa waan aamini kari waayey. Inantii dhaweeyaan u dalbay, waan saaray.
Inantii baa u baqatay lafteeda.
Shay inantii waxay telefoonka soo daba diray, maadaama isagu waxaan mas-uul ahaa oo aan uu kule xeer jebiyey, xeer jebiyey baa dhici karta. Kadib inantii soo noqon laba jeer koob kuri, maxaad ka eegeysay, maxaad duubaysay, maxaad kuga duubaysaa soo Kamarada.
Haye.
War mana wax duuba diri. Kadib wax kuri soo noqon. Soo noqon, soo noqon buu ku leeyahaa. Dhaweeyaan markaa u yeedhay. Inantii dhaweeye la saaray. Dhaweeye taleefankaa yaro xidha baan kuuri, aniguna isla markiiba aruur soo qaatay. Dhaweeye kala u yeedhay. Dhaweeye baa meel kaga degay, haddana meeshii baan dhaweeye kala afar dhaweeye kala bedeshay fursad darteed. Sidii baan ku galay meeshii. Kuwa kale xitaa shirkadda kamaan dalbanaynin, gaarigoo taagan baan joojisanayay.
Waa gartay.
Sidii baan kaga
Haye, adii carruurtaadii baa joogtay?
Kadib waxaa dhacday in aan xitaa kaarkaygii tuuro, somtaydii, si aan laygu soo dabagelin. WhatsAppkii markaa hayay, WhatsAppkii Yurub buu haystay, UK. WhatsAppkii intaasoo number oo kala noocnooca oo qaar Soomaaliya yihiin, qaar kale yihiin ba iisoo hanjabaya. Halkaad joogta waan kugu biraynaynaa. Markaa maxaad samayn karta? Dowladda kuu sheegay kugu dowladda laftirkeedaa ku
Haye.
Imika dowladda
Haye.
Waan cidaan ku sheego waayo waan iska in badan baa isnaa iska aamusnaa. Kadib inamada baa la wadaagay.
Haye, waa gartay.
Marka intaas baan ku sheegay walaalo. Igu xigay ku jireen ma garan karo in wax jooga.
Marka gurigaas ma kalo adiga ku aaminsan lacagta kirada way qadimeen? Markaa bibi waa sharciba u aragoo dee hawshooda iska wataan.
Waa
Ayaan kusoo gebgabayna hadalkii gabadhaasi. Gabadhii calaa kulli xaal aakhirkii bilayska Somaliland baa hawshii galay oo Isku daynan gabadha la kulmaan. Markaa gabadha de way baxsatay, Jigjigay kasoo hadashay, hore kasoo sheegay, oy ninkii odayga ahaa ee gaashaano sareed joogay Canada ay la soo hadashay. Waxay tiri, "Waxaan joogaa Jigjiga, lafahayga baa la soo baxsaday." Markaa su-aashay kasoo carartayna waxay ahayd inuu ninka bileeskii sheegay markuu ku yidhi, "Guriga ciddii idinka karaysay bal noo sheeg." Telefoonka uu ku weydiiyey, isagoo de la moodayay inay gabadh daaca tahay. Markaa saasay ku baxsatay. Aakhirkiina waxa la ogaaday gabadh inay weli Hargeysa joogto. Dee arrinkaasna saas ayaa anagu aanu kaga hadhnay. Waa arrin dowladda u taalla iyo ciidanka u taalla. Marka anu arrinka waxaan soo qaata tusaalahani si dee shacabka Somaliland iyo dowladduba iyo booliiskuba uga taxadiraan dadka guryaha karaysanaya, dee basaasiinta ee waddankeena imika kusoo farabatay, khaasatan waqtiga imika la joogo soo batay, oo dhibaato weyn inoo keeni kara, oo magaranaysa dee meesha hadday fawdo noqoto dee dhib kastaba iman karto. Marka hadda waa in la adkeeyaa sharciga guryaha lagu karaysto. Dadka guryaha ka karanaya qof aanay garayn oo aanay cid usoo sheegin dowladdana dee tallaabo laga qaato, oo de wixii aan caddayn qofkani wuxuu yahay iyo meeshuu magaranaysa. Hadda waa in adoo calaa kulli xaal waa in xeerar cad laga soo saaraa si dee ayna meesha u noqon fawdo. Dadka waktigan kusoo batay Somaliland ee dee u shaqeeya cadowgana waa la garanayaa, iyagana gacan bir inay dowladda ku qabato ayaa loo baahan yahay. Haddii kale de waxaan u ekaan doonaa sidoo kale ayuu noqon doonaa, waayo waddankeena wuxuu aamin ku noqday wada shaqayntii ka dhexaysay biliiska iyo magaranaysa iyo shicibka.